Agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu soo saaray qoraal hadalhayn badan ka dhex abuura dadka Soomaaliyeed, islamarkaana uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uga dacwoonayo. Allah u naxariistay madaxweynihii koowaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Waxa uu ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu sanadkiisii koowaad ee kala xukunkiisa oo tartanka ka reeba gabar Soomaaliyeed oo madaxweyne u noqon lahay, sida uu sheegay baarlamaanka adduunka, isagoo sidoo kale kusii daray in sanadkiisii labaadna uu tartanka ka reebay gabadhii labaad ee Soomaaliya, taasi oo iyaduna madax u noqon lahayd ururka Midowda Afrika. Waxa uu sheegay in sababta ay uga reebay tartanka labadaasi gabdhood ay tahay madax jibaalis uu sameynayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalalka Tanzania, Jabuuti iyo sidoo kale Kenya uu ka leeyahay dana shakhsi ah oo isaga u gaara, sida uu ku eedeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraalkiisa ayuu ku yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, fariin ku socota madaxweynihii koowaad ee Jamhuuriyadda Mudane Aadan Cadde. Horta ugu horreyn Alle ha ku naxariisto, waxaa gadaashaa noqda madaxweynihii tobanaad Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sanadkii koowaad ee xukunkiisa waxa uu tartanka ka reebay gabar Soomaaliyeed oo madaxweyne u noqon lahayd baarlamaanka adduunka.
Isbitaalka Turkiga ee u gaarka ah ragga waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanib ah, kuwaas oo ku takhasusay daaweynta cudurrada ku dhaca taranka ragga iyo dhalmala'aanta ragga. Dhakhtarka ayaa kaa daaweyn doona cudurrada ku dhaca xaniinyaha iyo xanuun walba oo aad ka dareentid qanjirka borosaatada ragga, biyobaxa degdega ah, hamiirida ragga iyo shahwada ragga oo daciifta. Soo booqo isbitaalka uu ku yaala xaafadda Taleex ama nagala soo xiriir nambarka shaashada ku qoran.
Sanadkiisii labaad wuxuu tartanka ka reebay gabadhii labaad oo Soomaaliyeed oo iyana madax u noqon lahayd ururka Midowda Afrika. Dalalka uu maamuuskaasi u hibeeyey waa Tanzania, Kenya iyo Jabuuti, wuxuuna ku bedesha dana shakhsi ah oo dalalkaasi ka leeyahay. Haddii ay meetadu soo jawaabi lahayd, waxaa hubaal ah in madaxda Soomaaliyeed ee mootani ay la anfariiri lahaayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne wadamo shisheeye oga hiliyey dalkiisa iyo dadkii uu xukumayey, rabbiyo maganta, ayuu yidhi agaasimihii hore ee hadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo isagu markaasi dacwo ka ahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu ku tilmaamay mid dalkii iyo sidoo kale dadkiiba ku bedesha waxaa micno badan lahayn. Hadal heen ballaaran ayaa ka dhalatay markii uu soo saaray qoraalkaasi kadib Fahad Yaasiin, waxaana dadka ka hadlay ka mid ah wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo isagu qoraal uu soo saaray ku yidhi: duqiyo meytada in loo duceeyo ayaa dhaqan noo ahayd ee in loo dacwoodo layskuma ogeen, taasi oo u muuqata mid uu ku durayo waraaqada ka soo baxda agaasimihii hore ee hadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dhankiisa guddoomiye ku-xigeenkii hore amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Cali Yare Cali, oo isna ka jawaabayay qoraalka ka soo baxay agaasimihii hore ee hadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa waxa uu ku yidhi qoraalkiisa: arfahadow inta kaleba yeelkeeda, armaadan adigu arrin gabar iyo tabasho gabdheed wax la xiriirta oo dhan aadan adigu soo hadal qaadin, kuwaani waaba nool yihiin ugu yaraan. Haddaan talo ku siin lahay aamusnaan ayaan kugula dardaarmi lahaa, ayuu yidhi guddoomiye ku-xigeenkii hore amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Cali Yare Cali. Si kastoo ay noqotaba, agaasimihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa tan iyo markii la doorto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo saaraya waraaqado kala duwan oo qaarkood dacwo ah, halka qaar kalena uu ku tilmaamayo inay yihiin tala soo jeedin oo ka socota madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabduqaadir Barre, wararka SBTV, Muqdisho.